Cabdulqaadir Xaashi Cilmi wuxuu ii sheegay in uu ku dhashay 1939-kii deegaanka Jigjiga. Waxbarashadiisii wuxuu ku qaatay hoose iyo dhexeba magaaladan Hargeysa, gaar ahaan dugsiga trade iskuulka la odhan jiray ama ganacsiga ee CTC dana dadka u yaqaanay Hargeysa ayuu ku qaatay waxbarashadaasi. Dabeedna waxbarasho sare ayaa uu 1957-kii waxa uu tegey magaalada Cadan oo markaa Ingiriisku uu xukumayey. Dugsi farsamo ayuu halkaasi ka galay oo uu qaatay, waxaana uu u shaqeeyey dabadeetan markii uu ka soo baxay shirkadda caalamiga ee BP la yidhahdo, British Petroleum, ee ilaa hadda shaqaysa, oo markaa dee Cadan Ingiriiska haystay. Dabeedna waxay ii direen, buu yidhi, 1962-kii waxbarasho iyo shaqo isku sidkan, oo waxa aan galay, buu yidhi, Neth Engineering College, warshada safayn oo ku taalla halkaasina waan ka shaqaynayay, buu yidhi, oo part-time baan kaga shaqaynayay oo ay leedahay shirkadda BP. Dib buu ugu soo noqday Cadan. Cadan markuu soo noqday, shaqadiisiiba ayuu bilaabay ee warshadii sifaynta batroolka ee in Cadan ku taalay. Ilaa 1968-kii baan halkaa joogay, buu yidhi. Kadibna waxa aan u wareegay Kuwait oo markaa batrool iyadana laga helay. 1986-kii ilaa iyo 2005-tii uu dalka uu ku soo noqday, waxa uu ka shaqaynayay shirkadda caanka ah ee la yidhaahdo Kuwait National Petroleum Company ayuu u shaqaynayay. Marka inahaasi waa taariikhdiisa. Iyaduna waxaa taariikh uu ku leeyahay dee hoteelkan Mansoor Hotel ee magaalada Hargeysa, hoteelada ugu waaweyn maka ah, iyo Mansoor Hotel oo markii dambe Burco iyo Berberaba uu ka sameeyey. Wuxuu ii sheegay markii taariikhdiisa aan qorayay in 6dii bishii 12aad 1992-kii uu iibsaday dhulkan oo ugu talagalay hotel inuu ka sameeyo, isagoo markaasi de weli Kuwait ka shaqeeya, xagga batroolka ka shaqeeya. Waxaanan arkay, buu, dhibaatadii markaa dalka ka jirtay, gaar ahaan Somaliland, Hargeysa, oo markii dee lagu dhawaaqay goon istaagga ahayd, oo inta ay yimaadaan wufuuddu, kuwa Qaramada Midoobay dadka caawinaya iyo kuwa kale diblomaasiyiintiiba, markay la kulmaan markaa madaxda markaasi dowladda, ayay dib ugu noqon jireen Jabuuti. Markaasi ayaan ku fakeray. Dabeedna waxa aan bilaabay, buu yidhi, dhismihiisa 31-kii bishii January 1994-kii, waxaana la furay 1995-kii. Wuxuu ahaa nin samafala ah, wuxuu ahaa nin dadka jilicsan aad u caawiya, wuxuu ahaa nin aad iyo aad uga warqaba dalka oo dal jecel, wuxuu ahaa nin le hal abuur oo adiga arka siduu u abuurayay dee hoteeladan iyo gid iyo kolba inaanay Hargeyso kale aanay ku koobnaan. Markaa tacsiibaan u diranaa.